Wasiirka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dibudhiska maamulka SSC Khaatumo iyo weliba agaasimaha guud ee howlaha guud, gaadiidka iyo dibudhiska maamulka SSC Khaatumo oo si wada jir ah maanta xarigga uga jiray laba buundo oo ka mid ah shan buundo, kuwaasoo u baahnaa dayactir. Labadan buundo ee dayactirka maanta lagu sameeyey ayaa ku yaala degmada Ari Caddeeye. Labadan buundo oo ay sii burburiyeen maleeshiyaadka jabhadda argixisada SNM iyagoo ka cararaya ciidamada SSC Khaatumo maalintii dagaalka kharaar iyo hubka dhigista lagu sameeyey maleeshiyaadka Somaliland ee ku beegneed 25-kii bishii sideedaad 2023-dii. Wixii muddada ka dambeeyey ay buundooyinkaasi dhib ku qabeen socotada waddada.
Bishu tahay 22-kii bishii afraad, waxaanu daah furaynaa waddadii u dhaxaysay Adhi Caddeeye iyo Laascaanood oo iyadu in dhoweydba burbur xoogani ka muuqday, taasoo ilaa dowladdii dhaxaan cidina waxba ka qaban, haddana ay saameeyeen dagaaladii ka dhacay gobolada reer SSC. Dulmigii ay geysteen waxyeelahii ka midka ahaa bay ku jirtaa SNM. Waxaanu saaka dhammaystirnay dhaawacyadii naga soo gaadhay reer Somaliland qayb ka mid ah, oo wadooyin hadday tahay, ilihii dhaqaalaha hadday tahay, cusbitaallo hadday tahay, masaajidda hadday tahay, intaba ayna u aaba yeelin. Dhibaatada dhibaato ka mida baanu saaka soo afmeernay. Buundadan waxaa maalgeliyey oo iskutashi ku sameeyey shacabka reer SSC, qurbajoog iyo qolqoljoogba. Waxaanu kaloo gacan weyn ka helnay, aan aad rabaa inaan ugu mahad celiyo wasiirka howlaha guud iyo gaadiidka, wasiir Digaale Cabdi Warsame, oo isagu hadduuna joogin ayna noo suurto gasheen inay shaqadan qabsoonto, howlwadeenada kale wasaaradda, wasiir agaasimaha waaxda dhismaha. Waxaan leeyahay dhammaantiin waan idinku faani doonaa, mana ilaawi doona garab istaagaad noo muujiseen. Annagu waxaan mar walba u taaganahay dib u soo celinta bilicda waddanka reer SSC oo dhan, meel kastay joogtaba. Buundadu ma aha labadan keliya, saaka waa laba buundo, shan buundo ayaa baanu samayn doonaa oo bariya galbeedba ah. Ilaah waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay noo fududeeyo. Waxaan kaloo rabaa, anigoo raba inaan waqtigayga ka faa'iidaysto, inaan u mahad celiyo tiimkii ila shaqaynayay, gabdhaha 11-kii xubnood ee ila dardargeliyey shaqadan, oo runtii aan odhan karo 11-ka xubnood ee ururka haweenku waxay ahaayeen baalihii ay ku duulaysay shaqadanu. Waxaan leeyahay idinkuna jiroo jooga, mar dambe iyo hadda ka horba waynu isla shaqaynay, mar dambena waa isla sii shaqayn doonaa.
Anigu afhayeenka ah ururka haweenka waxaan ugu hambalyaynayaa guddoomiyaha degmada iyo tiinkeedii 11 gabdhood oo la shaqaynayay, wasaaradda howlaha guud iyo dhammaan dadka reer SSC ee Laascaanood ku nool, hadday shirkada yihiin iyo hadday yihiin shacab, oo buundadan iyaga la'aantood ayna socoteen.
Ku hadlaya magacii ama afkii shirkadda Sahal Construction oo hirgelisay mashruucan, waxaan aada u soo dhoweynayaa mashruucan lagu dayactiray waddadeennii halbowlaha ahayd oo kaabayaha dhaqaale ugu weyn aynu haysana ahayd. Waan soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa inaannu annagu nahay oo nasiib u yeelanay kambanigii fuliyey mashruuca kan, wax badan oo dadaalana ku bixiyey inuu ummaddooda u adeego, oo dayactirkii si fiican waajibkooda uga soo baxay, wax dheeraadana ku daray. Haddii aan idinka warbixiyo, mashruucu wuxuu ka koobnaa labadaa buundo oo la dayactirayey. Buundadan waxaa jabay tiir ka mida tiirarkii waaweynaa ee hayey gaadiidka. Waxaan samaynay tiirkii meesha waa ka saarnay burburay, tiir baan samaynay aanu aad u xoojinnay oo dhabel ay ahayd birtiisu, si fiicanna aanu uga baaraan degnay hagaajintiisii. Mas-uuliyiinta wasaaradda howlaha guudna ay nala ogaayeen oo injineerku gaar ahaan uu step by step ula socday shaqadaa. Dayacyada yaryaraa ee ay qabtay buundaduna dhammaan waa ka dayactirnay. Sidaanu uga dayactiraynay iyo meel walba sida shaqadu ay u socotayna waxaa la socday agaasimaha ama injineerka Cabdiqaadir. Buundada kalena waxay lahayd dayacyo yaryar iyo godad ka qodnay hareeraheeda. Dhammaan dayacyadii waa ka bi'inay, waa hagaajinay. Maanta waxay qaadi kartaa gaadiidkeennii oo waddadeennii oo sidii hore ay markii hore inoogu hagaagsanayd inoo ah Insha Allahu baynu mari doonaa insha Allahu. Bulshada reer SSC-na way adeegsanaysaa oo waxaa usoo noqday facilitieskeedii nin ka mida baa usoo noqotay ay ku shaqaysanayso. Intii mashruucu socday waxaan samaynay waddo temporary oo gaadiidkaan ugu talagalay inay maraan. Waxaan samaynay oo ku dadaalay mashruucu waqti dheer inuusan qaadan, maadaama xilli roobaad lagu jiro, gaadiidkuna waddada rafka uu ku leexanayo, dhiiri iyo wax badan oo hagardaama ay geysan karto. Marka maanta oo bisha koob 22 tahay, waxaanu halkan ka sheegaynaa annagoo ah kambaniga Sahal Construction Company waddadaasi inay ceeb la'dahay, ujeeddadii iyo hadafkii loogu talagalayna ay ka soo bixi karto.
Shirkadda dhismaha Sahal, urur weynaha haweenka iyo qaybtiisa degmada Laascaanood, buundo waynu bil ka hor cabita dhagax dhigeeda ayaynu maanta daahfuraynaa. Runtii Ilaahay baa number one aan uga mahad celinaynaa guushaas. Waxaa guusha qaybteeda ugu weyn leh haweenweynaha SSC Khaatumo oo ugu horeyso guddoomiyaha ururka haweenka degmada Laascaanood iyo tiimkii la shaqaynayey. Runtii la'aantood hawshan maysa fushinin. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa wasaaradda aan anagoo ka soconno ee howlaha guud oo runtii lahayd assessmentkii ugu horreeyey, lahayd qiimayntii, kormeerkii iyo duljoogteyntii shirkaddii dhisaysay in ay lagu duljoogteeyo shaqadii ay maaragtay qabanaysay oo bulshada u qabanaysay. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Sahal oo runtii wixii loo diray wax ka badan qabatay iyo dheeraad. Waxayna ina tusinaysaa inaynu dalkeena inagu soo jeesano, gacmehena ku dhisanayno. Markay shirkaddiina isla innagii tahay, wasaaradda wasaaraddeennii tahay, ururka haweenku ka shaqaynayo, ganacsatada laga soo qaadayo xoolihii, oo waxaynu raadinaynay 6dii February waxaynu doorannay inaynu gacmehena kaga shaqaysanno dhulkeenna oo aynu marka hore cayrisanno nimankii kibray ee halkan yimi, kadibna aynu dibudhiska usoo jeesano. Dibudhiskii baa bilow inoo ah. Waxaan isleeyahay oon maaragtay dhiiri gelinayaa inay noqoto markii koowaad, aysan noqon markii u dambeysay aynu u istaagno shaqadaas. Isku tashi baa inoo ah, maaragtay isku tashi baa wuxuu inoo yahay bilow, halkudhegna inoo ah sida madaxdeenu sheegtay. Isku tashigii baa bilow inoo ah. Buundooyinkii u horreeyey baynu qabannay oo Caddeeya. Waxay inoogu xigi doonaa ilaa shan buundo oo wasaaraddu ay hayso qiimaynteeda iyo assessmentigeeda. Cid kasta oo reer SSC ah waxaanu maaragtay u soo jeedinaynaa baaq ah inay buundooyinka ka qayb qaataan dhismihiisa iyo dayactirkiisa ay ka qayb qaataan oo ay xoojiyaan cid kasta oo markaa shaqada gacanta ku haysa, sida wasaaradda, ururka haweenka iyo cid kasta oo markaa usoo istaagtay inay shaqada qabato, in la xoojiyo oo qurbajoogtu shaqadii hore ay qabatay runtii way ku ammaanan yihiin. Hadda waxay noo bilowday inaynu dalkeenana dib u dhisanno, nimanka soo hadlayana aynu cayrsanno haddii ay isku soo dayaan mar labaad tallaabo kale oo aynu meel ka shishaysay meesha hadda ay joogaan gaarsiino. Taasina waxay u baahan tahay isku tashigii aynu bilownay 6dii February. Hawlka madaaloyo weli waa habadii.